Waxa weeyaan darsigeenii tawxiidka, gaar ahaan kitaabka la yidhahda Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid, in tawxiidka laga dahiro wasakhda shirkigu uu leeyahay iyo shubhooyinka dadka ka soo horjeeda tawxiidka ay soo arooriyaan, in tawxiidka laga Daahir yeelo ayuu u kitaab ahaa. Laba qaybood ayuu kitaabka u qaybsamay, oo qaybta hore waxay ka hadlayday masaa'il ku saabsan tawxiidka iyo tawasulka, istiqaathada, waxyaalaha ku saabsan ayuu ka hadlayay. Qaybta labaadna waxay ahayd shubuhaad ay soo arooriyeen dadka tawxiidka bushiga uga jiro oo looga jawaabayo. Marka qaybtii labaad ayaan ku jirnay, waxaana soo gaarnay shubhada 13aad, ashubhatu thalitha cashar, shubhadaasaan soo gaarnay. Halkan shubha ayaan ku ekansan doonaa insha Allahu tacaala maanta. Sheekhu wuxuu yidhi: ashubhatu athalithatu cashara, shubhada 13aad, istidlaaluhum bima ruwiya, waa soo deliishiga ay soo deliishadeen xadiidka la wariyey, ana ahla almadiinati shakow ilaa Caaishata radia Allahu canha alqaxd. Ahlulmadiina ayaa Caaisha usoo sheegtay radia Allahu canha, waxayna uga soo sheegteen abaar dhacday iyo roob la'aan ayay ka soo sheegteen. Fa amarathum an yacmaluu min qabrihi kuwatan, waxay fartay nabiga sala Allahu alay wasalam qabrigiisa in laga sameeyo meel duleel ah oo u duleesha ila saqfi, manaa meel kor loo duleelinayo oo samada loo bixinayo laga duleeliyey tiri qabriga nabiga sala Allahu alayh wasalam, xataa laa yakuuna baynahu wa bayna asamaa'i xaa'il, ilaa aynan dhicin meeshaas duleelkaas iyo samada inta u dhaxayda waxaa wax teediya aynan dhicin, oo wax maaragtay si toosa uu samada u qaabilo u banneeya tiri. Waa in inta meel la duleeliyo oo markaasi samada toos lagu banneeyo, sidaasay ku tiri, macnaa qabrigii hala duleeliyo. Fafacaluu, way sameeyeen arrintii sameeyeen. Famudiruu, waa la roobeeyey oo roobay heleen, xataa nabata alcushbu, ilaa waxay naqi uu soo baxay, naq ayaa soo baxay. Wasaminat aliblu, geeliina waa cayilay. Watafataqat shaxman, baruur ayay geel la dildilaacay, baruur ayuu la dildilaacay. Wasumiya caama alfatiiq, waxaana lagu magacaabay sanadkii la yidhaahdo caama alfatiiq, sanadkii dildilaaca. Halaska xiro muudka hala galo insha Allah, qofuu ka furan yahay. Xadiidkaas marka wuxuu leeyahay Caaisha radia Allahu canha, xadiidka Imaam Daarimi ayaa sunankiisa ku soo saaray. Caaisha radia Allahu canha ayaa loo sheegtay, waxa u sheeganaya ahlulmadiina, waxay yidhaahdeen abaar baana haysata. Marka waxay ku tiri waxaad samaydeen qabriga nabi sal ly slam meel ka duleeliya. Kuwadu waa duleel ama daaqadoo kale, meel yaroo duleeshay, oo waxa u duleelidaan saqafka sare, saqafkana xitaa sii duleeliya, samada yaan laga xigin, samada waa in loo duleeliyaa. Sidaasay sameeyeen. Marka wuxuu yidhi famudiruu, waa la roobiyey, xataa nabata alcushbu, ilaa uu naq soo baxay oo daaq badan uu soo baxay oo xoolihii cayileen. Saminat alibilu, geelii cayilay, cayil inta dhaafay ayuu wuxuu yidhi watafataqat shaxman, baruura geeli la dildilaacayba. Wasumiyat caama alfatiiq, sumiya waxaa lagu magacaabay sanadkii dildilaaca, macnaa geeliya baruur la dildilaacay. Xadiidkaas waxay yidhaahdeen wuxuu u daliil yahay nabiga sala Allahu alayhi wasalam markii uu dhintay kadib in wax la weydiisan karo ayuu daliil u yahay. Marka sidii caadada ahayd sheikhu wuxuu yidhi aljawaabu calayha min wujuuh, jawaabta xadiidka aan ka bixinaynaahi wejiyaalay ka ahaatay. Wejiga koobaad, sheikhu wuxuu yidhi awaluhaa, wejiga koobaad waxa weeyaan annahu xadiithun daciif, waa xadiis daciifa oo aan sugnayn. Fa fiihi cilataani, xadiidka laba cilaa ku jirta. Cilada koobaad waxa weeyaan wuxuu yidhi uulaahumaa Saciid ibnu Zaydin, ninkaa la yidhaha Saciid ibnu Zayd ayaa ku jira oo silsilada sanadka ku dhex jira. Waqad dacafahu alxufaad, culimmada xufaadda ahina way daciifiyeen, oo waa nin la daciifiyey, xadiidkiisu daciif yahay. Faqaala fiihi Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alqataan oo ah imaam naaqid ah, a'immada ka hadashay jarxiga iyo tacdiilka, ayaa wuxuu yidhi daciifun, waa nin daciif ah. Waxaa kuusii weheliya aydan wuxuu yidhi waqaala annasaa'iyu laysa bilqawiyi, nin adag ma ahan. Laysa bilqawiyi waxay ka mid tahay marka ereyada jarxiga loo adeegsado oo qofka lagu jarxiyo.
Oo lagu caddeeyo inuusan xadiidku wariyaahi uusan wax jira ahayn ama uu daciif yahay. Wakhtasara Ibnu Xajar xaalahu, Ibnu Xajaraa soo gaabiyey xaaladiisa, faqaala wuxuu yidhi kama fi Taqriib. Ama Ibnu Xajar kitaabka Taqriibka la yaraahu qoray, wuxuu daalacdaa aqwaasha culimmadu qofka ay ka yidhaahdeen. Markuu daalacda kadib hal sadar kusoo kooba magaciisa iyo goortii uu dhintay iyo dabaqadiisa iyo jarxiga tacdiilka waxa laga yiri ayuu soo gaabiyaa, soo khulaaseeya, sababtoo ah kitaabkiisa weyno Tahdiibu Tahdiibu kasoo gaabiyey kitaabkan hal mujalad kaliya oo lagu soo gaabiyey ilaa 18 mujalad. Macnaha marka si aad inta ugu fekero oo u dhirindhiriya ayuu wuxuu kasoo saaraa hal kelimad oo ku aadan culummadu warka badan ay yidhaahdeen. Ibnu Xajar ayaa soo gaabiyey ninkan culummadu warka ka yidhaahdeen oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi saduuqun lahu awhaam, waa nin saduuq ah haddana wahmi badan. Saduuq waxa weeyaan erey ku tusiya daciiftinimo aan weynayn. Macnaha qofkii nuuc inuu caadil yahayna waa ku jirtaa, laakiin dabdigiisa iyo xifdigiisa ayaa gaaban oo liita. Haddii la daba dhigo markaas wax kale iyo lahu awhaam iyo waxa lamidka ama yahimu ama yukhtiu, haddii la daba dhigo markaas waxay ka dhigan tahay waa nin daciif ah ay ka dhigan tahay. Ereygan saduuqa haddii carabi ahaan loo fiiriyo waa run badan ay ka dhigan tahay, laakiin carabi ahaan hadda ma ahan, istilaaxa la jooga, istilaax almuxadithiin ereygaa erey hooseeya weeyaan, oo thiqa iyo xaafid iyo xuja iyo waxaasoo dhan wuu ka hooseeya, waa erey hooseeya. Isagaasoo awalba hooseeyey, haddii erey kaloo oo la daba dhigo oo ku tusinayo dacfi, intaas waa kasii hooseeya. Haddana hadda wuxuu daba dhigay lahu awhaam, waa nin wahmi badan, awhaamuu leeyahay, waana saduuq. Markii hore saduuq oo haddana wahmiyuu leeyahay, halkaasuu gaarsiiyey. Marka wuxuu yidhi wahada fima ida lam yatafarad. Marka oraahdaas laga leeyahay waa markuuna la gaar noqonin wax. Hadduu isagoo sidaan u taag daran uu wax la gaar noqdo, keligiis weriyo, markaasuu arrintu saa noqon maydo, munkar uu isku bedelaya. Fa ina tafaruda man hada xaaluhu, qofku wuxuu yidhi xaaladiisu sidaas tahay wuxuu la keli noqdaahi, falaa yuqbal, ma la aqbali karo, kamaa huwa alxaalu fi hadihi alqisa, sida qisadanba ay tahay. Oo qisadan keligiisaa wariyey ninkan, wax kaloo la wariyey ma jiraan, Saciid ibnu Zayd. Cilada koowaad marka waxa weeyaan ninkaas wax tawsiiqiyey oo inuu hiqo yahay oo nin lagu kalsoon yahay ma ay jiraan, laakiin waxaa jira dad daciifiyeen sida Yaxya ibnu Saciid Alqataan iyo Imaam Annasaa'i. Ibnu Xajarna waa ka ereyga kusoo gaabiyey ku tusinaya inuu daciif yahay. Marka haddii dad kale wax la weri lahaayeen mutaabaca iyo wax waa aqbali lahaa, laakiin maadaama xaaladiisuna halkan marayo, keligiisna xadiidkan uu wariyey, qofka sidaanoo kale xadiidku wariyo oo uu la gaar noqdo munkara loo yaqaan. Sheikhu wuxuu yidhi wathaaniyatu, cilada labaad waxa weeyaan oo xadiidkan uu leeyahay Abunucmaan almulaqabu Bicaarim. Waa ninka la yidhaha Abunucmaan, magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Alfadl Assaduusi. Abunucmaan waxaa lagu naynaasaa yidhi almulaqabu Bicaarim, Caarimaa lagu naynaasaa, naanaystiisa weeyaan Caarim. Marka macnaheedu waxa weeyaan almufsid, fasaadka badan oo wax fasaadiye. Laakiin ninkan nin xaafid oo imaam weeyaan, fasaad ma ahayn, laakiin naanaystaasi waa isaga dhegtay. Dadka qaar waxaa ku dhegan laqab oo maaragtay aan ka turjumaynin isaga, marka waa laqab isaga dhegay weeyaane, si kale nin u fiican uu ahaa. Sidaa darteeda Imaam Axmed laga wariyay inuu yiri caarimun walaysa bicaarim, ninkaas caarim waa lagu naynaasan, laakiin caarim ma aha. Ninkaasi Abunucmaan ayaa ku jira, isagana xaggee laga haystaa? Haddaan ba niri waa nin hiqa ah. Sheikh wuxuu yidhi wahuwa hiqatun, waa nin hiqa, laakiin qad ikhtalata fi aakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisu isku dardarsamay. Qofku markii uu daqoobo, weynaado, maskaxdiisa waa isbedelaydaa. Dadka qaarna isbedelka ayaa ku daran oo wuxuu gaarayaa heer uu isku yaaco, isku dardarsamo. Marka ikhtilaada ninka ku dhaca waa isku dardarsamay. Walxukmu fi lmukhtalitiin, dadka isku darsamay axaadiista ay wariyeen xukunkooduna waxa weeyaan annahu laa yuqbalu xadiiduhum, inaan xadiidkoodii la aqbalaynin, ilaa miman rawaa canhum, qofkii ka wariyey mooyaane, qabla alikhtilaad, intuusan isku darsamin. Intuuna isku darsamin qofkii ka wariyey xadiidkuu ka wariyey waa loo aqbalaya haddii taas xujo loo helo, laakiin wixii ka dambeeyey ikhtilaadkiisa waxba laga aqbali maayo, sababtoo nin maskaxdiisa joogtaba ma ahan, in wax laga wari kara ma aha. Marka laba xaalo mid ka bixi maayo ninkaas isku darsamay ama maskaxdiisu bedeshay: in la yaqaano wixii laga wariyey ikhtilaadka ka hor iyo wixii laga wariyey ikhtilaadka kadib.
Oo dadkii ka wariyey qoladaana la garanayo, qoladaan la garanayo. Taasi waa xaalad. Xaaladda labaadna waxa weeyaan in la garanayo inaanba la garanaynba waktigii xadiidkan laga wariyey iyo qoladii ardo u ahaan jirtay ka hor ikhtilaadkiisa iyo kadib maba la kala yaqaanba. Xaaladda koowaad oo marka ah in la kala garanayo, qaybtii la ogaado ikhtilaadka ka hor inuu wariyey oo ardadu ay ka qaateen ayaa la aqbalaya, qaybta kalena waa la radinaya. Laakiin ninkan aan la kala garanaynin wax laga wariyeen markuu ikhtilaaday miya mise waa kadib, ninkaa xadiidkiisoo dhan waa la radinaa, waxba laga wari maayo. Ninkan asagoo qaybtuu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay dadkaan la kala garanayn waqtiga laga axaadiista qaar, macnaha ruwaadda qaar ayaan la kala garanayn waqtigii ka wariyeen, markuu ikhtilaaday kadib mise ka hor. Sheikhu marka wuxuu yidhi walxukmu fi lmukhtalidiin, dadka isku dardarsamay xukunkooda, macnaha axaadiistay wariyaan, waxa weeyaan annahu laa yuqbalu xadiisuhum, inaan laga aqbalayn xadiidkooda ilaa miman rawaa canhum qabla alikhtilaat, qof ka wariyey mooyaan ikhtilaadka ka hore qof kale laga aqbali maayo. Waalraawi canhu fi hada alxadiid, ninka xadiidkan ka wariyey waxa wahuwa Daarimi waxa weeyaan miman laa yuclam, dadka wuxuu ka mid yahay aan la ogeyn hal rawaa canhu qabla alikhtilaat aw bacdahu, xadiidkan wuxuu ka wariyey intuu isku dardarsamin mise kadib, lama kala yaqaan. Ninka maxaan samaynaynaa? Wuxuu yidhi wacalaa hada fayutawaqafu fi tasxiixi riwaayatihi canhu, waa laga istaagayaa riwaayadiisa in la saxiixiyo, waa laga istaagayaa, lama saxiixi karo, xukun saxiixa lama saari karo, wabitaali laguma camal fali karo. Labadaas cilo ayuu leeyahay xadiidka, waxaana ku filnayd ciladii koobaad. Hadda ciladan dambeon leenahay ninkaas waa ikhtilaaday, raawiga ka wariyeyna ma markii uu isku darsamay kadib uu ka wariyey mise ka hor la garan maayo. Intaan la soo gaarinba ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd ayaa xadiidka ku jira, awgiis ayuuna daciif u noqon karaaba, ninkaas awgiis ayuu daciif u noqon karaa, keligiisaa ku filan, sababtoo ah heerka isagoo jooga hadduu xadiidka la gaar noqdo oo keligiis la tafarudo, xadiidkiis waa munkar. Intaasaa ku filneed. Middan labaadna u daba dhig in nin mukhtalid ah uu wariyey, ninka ka wariyo ardaygiisa ahna la kala gara waayo waqtiguu ka wariyey. Kasoo gudub qodobkaas inuu xadiidku daciif yahay. Qodobka labaad u soo gudub, wuxuu yidhi athaani ana thaabita can asaxaabati radia allahu canhum, saxaabada waxa ka sugan annahum kaanuu idaa qaxituu, haddii ay roob waayeen waxay ahaayeen istasqow, kuwa roob doona, wastasqow ay roob doonaan, dacawu llaha, ilaahay ayay baryi jireen, ima fi lmasjidi, masjidka ayay ku baryi jireen, aw fi saxraa'i, ama meelahaas bannaanay u bixi jireen. Masjidka waktigaas oo ilaahay lagu baryayo waa tusaale ahaan khudbada jumcada oo kale. Khudbada jumcada qaab istisqaa ah ka mida oo ducaa istisqaa ah ku jirta, oo haddii abaare ay jirto khatiibku inuu dadka u duceeyo ayaa loo baahan yahay, iyo in salaadii loo baxo oo saxraaga inta la aado halkee lagu soo tukado. Labadaas ayaa saxaabada ka sugnaatay oo laga yaqiinay. Ma la aqoonin inay dhulka qodqodaan ama qolalka ay kor u duleeliyaan, arrintaas saxaabada laguma garanayn. Ama Caaisha u soo ay u yimaadaan oo yidhahdaan Caaisha wax noo qabo, ma lagu aqoonin. Marka wuxuu yidhi ana thaabita can asaxaabati radia allahu canhum, saxaabada waxaa ka sugan oo la yaqiinay annahum kaanuu idaa qaxituu, haddii ay roob waayaan, wastasqow, oo marka ay roob doonaan inay roob raadiyaan, dacawu llaha, ilaahay ayay baryi jireen, ima fi lmasjid aw fi saxraa, ama masjidkay ku baryi jireen ama meelahaas banaanka ay u bixi jireen. Sidaasaa la yaqiinay. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, Mucaawiya, dhammaantood waa wada sameeyeen, banaanka ayay u baxeen, markaasay dadka roob doon ayay tujiyeen dadka, oo markaasi dadkoodii wanaagsanaa ay yidhahdeen war duceeya, oo waatii Cabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu laga dalbay inuu duceeyo, oo waatii ninkii kale oo taabiciga ahaa uu ka dalbay Mucaawiya oo uu yidhi ducee. Sidaasaa la yaqiinay. In la yidhaahdo Caaisha radiallahu canha loo tago amase qabriga ha la qodo, arrintaa mid la yaqiinay ma aha. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ana saqfa Caaisha radia allahu canha, Caaisha saqafkeeda, gurigeeda saqafka sare waa qaybta sare loola jeedaa, saqafkeeda minhu maa kaana makshuufan, waxaa ka mid ahaa meel iska bannaan, gayra masquufin, aanba saqaf lahaynba, meelo bannaana ka mid ahayd. Marka xadiidkanna muxuu sheegayaa in meel la duleeliyo, la saqaf ha la duleeliyo. Axaadiista la yaqiinay oo Caaisha gurigeeda tilmaami jirtayna waxay sheegayeen korba inuunan ka dadnayn oo hal dhinac uu ka dadnaa, Dhinacna ay iska bannaaneedba. Kama fi alxadiidi almuttafaqi calayhi, xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen, canha can Caaisha ay ka wariyeen, waxaa ku sugnaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusalli alcasra washamsu fii xujratiha. Nabigu casirka ayuu tukan jiray iyadoo qoraxdu ay guriga Caaisha ku jirto, qolka Caaisha. Macnaheedu waa maxay? Qolka Caaisha dhexdiisa qoraxi jirtay oo saqafka celiya ma jirin. Lam yadhar ilfayu bacdu, hooskiina weli ma soo bixin, iyadoo hooskii weli, macnaha wuxuu ku caddaynayaa xadiidku casirka in la dedejiyo. Marka waxay leedahay isagoo hooskii weli soo bixin oo markii qoraxdu ay iilato hoosa dhinac u leexda, sooma ogin. Marka waxay ula jeedaa iyadoo qoraxdii weli korkayga ka muuqato oo gurigayga dul maraydo oo wax iga dadaa iga qariyaa aynan jirin, anigii qoraxda ay ahaydo anoo qolkii dhex fadhiya ayaa nabigu casirka tukan jiray. Sidaasay leedahay. Meeshaas maxaa kaaga cad? Xujada annagu ka rabnay maxay ahayd? Wuxuu ku tusinayaa inay qoraxdu ay guriga soo geli jirtay oo gurigu kor ka bannaanaa. Sheikhu wuxuu yidhi wahada yadullu calaa ana bacda saqfi beytiha, arrintaa waxay ku tusinaydaa qayb saqafka gurigeeda ka midihii kaana makshuufan, mid bannaan uu ahaa, mid bannaan ayuu ahaa, tadkhulu minhu shamsu, qoraxdaa ka soo geli jirtay. Wa kaana kadalika, sidaas ayuu ahaa jiray muddata xayaati Caaisha, intay Caaisha nooleed sidaasuu gurigaas ahaa oo in wax laga bedelay lama sheegin. Marka raggaa oran xadiidkan odhanaya meelaa loo baarbaari jiray, fiihi nadar. Marka sheikhu wuxuu yidhi fakayfa yuxtaaju ilaa fatxati quwatin, sidee loo baahanayaa in daaqad laga furo oo ila samaa loo furo? Awal buu iska furnaaba guriga, oo axaadiistii muttafaqu calayhiga ay sheegtay inuu kor ka furnaa jiray. Sheikhu marka wuxuu yidhi wahada yadullu calaa budlaani alqisa, qisadaani inay baatil tahay ayuu xadiidkan ku tusinayaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yidhi sheikhu oo uu xadiidkaas uga jawaabayo ana hada alficla laysa xujatan fi maxalli nisaac. Xadiidkan sidiisaba meeshii aan ka doodayna maba ka hadlaayo. Meeshaan ka doodayna maxay ahayd? Waxay ahayd nabiga sal alla ly slam markuu dhinto kadib in wax la weydiisto. Haye, hadda miyaan wax weydiisanay? Nimankii godka qoday oo kor u duleelshay gurigii Caaisha, nabiga miyay wax weydiisteen? Xadiidka kuma cadda inay nabiga wax weydiisteen, laakiin waxaa xadiis ka muuqata inuu leeyahay qabrigii nabiga sal alla alay wasalam iyo samada oo Ilaahay leeyahay la isku baneeyey, markaasuu Ilaahay barakada Nabi Maxamed awgiis roob ku soo dejiyey. Ayib, Nabi Maxamed miyaa wax la weydiistay? Marka lama weydiisanin Nabi Maxamed waxba. Arrintaas waa la fahmaan rajaynaya ina meeshaasi aynan ku jirin wax xujo ah. Maxalu nisaac marka xadiidku maba ka hadlaayo yiri sheekhu, maxalu nisaac ka hadli maayo. Sheekhu sawaan kaana mashruucan am lam yakun, arrintaa mashruuc ha noqoto ama yay noqonba. Horta midaan la sameeyey hadda mashruuc ha noqoto ama yay noqon, laakiin booskan ka hadlayna maba joogtaba, xadiidkan maba joogaba. Annaga waxaan ka hadlayna nabiga in la baryo markuu dhintay kadib inayna bannaanayn, mowtada guud ahaan in la baryo markay dhinteen kadib inayna bannaanayn ayaan ka hadlayna. Sheikhu marka wuxuu yidhi fa ina hada istinzaalu alghaythi calaa qabrihi, arrintan waxa weeyaan in roob lagu dalbay nabiga qabrigiisa oo loo baneeyey samada in loo baneeyey weeyaan. Wallahu tacaala yunazilu raxmatahu, Ilaahayna naxariistiisa wuxuu ku soo dejiyaa calaa qubuuri ambiyaa'ihi, nabiyada qubuurtoodu ku soo dejiyaa Ilahay naxariistiisa, oo Allah subxaanahu watacaala qabrigaas nabiga naxariis uu u qabo ayuu roobka u soo dejiyey. Wa cibaadihi asaalixiin, iyo addoommadiisa wanaagsan naxariis uu u qabo u soo dejiyey. Walaysa fii hada, xadiidkanna kuma sugna su'aaluhum inay weydiisteen bacda mowtihim, markay dhinteen kadib inay weydiisteen, ambiyadii markay dhimantay kadib amase saalixiintii markay dhinteen kadib inay weydiisteen ma ahan. Walaa talaba walaa tuliba, ama in laga dalbaday ma ahan. Walaa talaba wala istiqaathata, walaa talaba wala istiqaathata, wax in laga dalbay ma ahan iyo wax in istiqaatha laga dalbay, gurmad la weydiistay ma ahan, xadiidka kuma jirto. Su'aashan qodobkan dambe oo afraad marka baahi weyn uma qabnaba, oo waxaanan ugu qabin xadiidku maba sugnaan, maba uu sugnaanba xadiidku. Sida la yaqiinay saxaabaduna markii ay roobdoon ay doonayaan waa la yaqiinay siday u roob dooni jireen, axaadiis cadcad ayaana ku sugnaatay oo saxiix ah. Oo qodobka labaad ku jawaabay. Qodobka saddexaad iyo qodobka afraad iyaga xujo u sii tahay. Haddaan idinla soo dhaadhacno inuu xadiidka sugan yahayba, waxaan idin leenahay xadiidkan maxalu nisaac ka hadli maayo. Caaisha maynan oran war haddii roob aad weydeen nabiga sal alla alay slam waxa la weydiisto, war ha la soo dhoobto su'aal ha la weydiiyo, war nabiga ha lagu qayliyo, ha la yidhahdo ducee, maynan oran.
Arrin kaley sheegtay. Waa maxay? Inay tiri nabiga qabrigiisa sal Allahu alay wasalam iyo samada ha la isku banneeyo, inuu Ilaahay noogu naxariisto, roob soo dejiyaa laga yaabaaye. Laakiin xadiidkaasi ma sugna, Caaishana sidaas tirina ma sugna. Caamul fatiiq wax la yidhahdo taariikhda maba lagu yaqaanaba. Hadda xadiidku wuxuuna yidhi caamkaas geelii ayaa dildillaacay, ummadihii baruuri la dildillaacday, markaas waxaa lagu magacaabay caamul fatiiq, sanadkii la dildillaacay. Caamul fatiiq taariikhda ma taqaano. Xadiidkan hadda waxaasu sheegayaa taariikhda laguma yaqaano. Sanadihii yeeshay magacyada oo magacyada loo yeelay, caamul ramaada iyo caamul jamaaci waa la yaqaanaa, iyo cumwaas iyo waxay xawaadithtii dhacday ayaa lagu magac daray. Ama caamal fatiiq wax la yidhaahdo garan mayno, taariikhda maana ku arkin. Shubhadaasi marka waxay ahayd, haddaan dib ugu laabano nabiga sal Allahu alayh wasalam ama guud ahaan mowtada in la baryi karo, qoladii ka daba wareegsanayday xadiiday soo daliishadeen oo waxay yidhaahdeen Caaisha radiallahu canha ayaa loo soo dacwooday oo abaar looga soo dacwooday, waxayna sheegatay markaasi in qabriga nabiga ee loo banneeyo samada, oo markaasi sidaa darteed roob u soo da'o, roobkii ayaana soo da'ay. Xadiidkaas waxaana laba allaa ku jirta. Marka koowaad, Saciid ibnu Zayd ninka la yidhaahdo oo isagu daciif ah, iyo Abunucmaan oo lagu naanayso Caarim Maxamed bin Fadli Assaduusi, ninkaasoo isagana ikhtilaad ku dhacay, raawiga ka wariyeyna aan la garanaynin miyuu ka wariyey markuu ikhtilaadku ku dhacay kadib mise ka hor. Taasna xukunkeedu waxa weeye in laga joogsado xadiiskaasoo kale aan la warin oo la yidhahdo waa xadiis mukhtalid. Qodobka kale ku xiga waa kii koowaad midkaase, kan labaadoo ku xiga waxa weeyaan saxaabada dhaqankoodii arrintan waa khilaafsanta. Lama aqoonin markay saxaabadu roob waayaan inay yidhahdaan dhulka hala qodo iyo qubuurta hala qodo iyo qabriga nebiga hala aado, lagama aqoonin, lagamana hayo. Arrintaana midaasi khilaafsanta. Waa qodobka kale ku xigay, arrintan maxalu nisaaci ka hadli maydo oo xadiidkani ma oran nabiga ayaa wax la weydiistay. Ee waxaa ka muuqata meesha Ilaahay wax la weydiistay, qabriga nabigana sal Allahu alayh wasalam looga naxariis dalbay oo qabriga nabiga loo baneeyey samada. Intaas meesha ka muuqata, laakiin maba sugnaanba. Shubhadaas intaasi ku eg tahay. Marka in awliyada la tuugo markay dhintaan amase dadka qubuurta ku jira la baryo meesha kuma jirto, xujana looma heli weli, xujadii aan sugaynaa. Markaad aragtid qof qabri dul taagan oo dhahaya waxaan ka baryayaa inuu caafimaadiyo amase inuu carruur isiiyo, markaas haddaad su'aal weydiido tiraahdo war haadha, war midkaan dhintay oo qabriga ku duugan miyuu u dhintay cudur oo markaasi inta Ilaahay baryey laga raysiin waayo, amase maaragtay ducadiisii ay waxba u tari weyda, ajalku ka adkaado, ya muxuu isagu isugu tari waaye oo isagoo caafimaad isu sii waayo adduunkan ugu waari waayey? Maxaa xoolihiisa loo dhaxlo, dumarkiisa loo guursaday? Adigu hadda caafimaadaad soo doonataye, isagu cudur u dhintay, cuduraad ka sheeganaydaa, cudur u dhintay. Adigu hadda malakumowlaad ka cararaydaaye, isagu malakumowdaa dilay, xoolihiisiina waa la dhaxlay, guryihiisiina waa lala wareegay. Xagee u socotaa marka? Addoonkaasi markuu adduunka joogay cibaado ayaa u socotay, waa cibaadaysan jiray, laakiin hadda waa dhintay, cibaadadii waa ka go'day. Adigana cibaada kuu socota oo Ilaahay aad caabudaydaa, fursadaad haysataa. Adigaaba marka hadda fursad haysta, war Ilaahay maad baris oo Ilaahay maarata kugu filnaad. Alaysa Allahu bikaafin cabda, miyuun Ilaahay kugu filnay? Su'aalahaas inuu isweydiiyo mudan yahay. Casharkeennii intaasuu noogu eg yahay maanta. Baaraka Allahu fiikum. Fadliga malku Jibriil ama fadliga Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ama fadliga nabi kale lagama soo guurin. Waa midda kale, waxaa la yidhi arrintaas adiga wax kaa quseeya maba lahanba, camal adigu aad samayday ma ahan, waa wax aad ku leedahay shaqo ah. Adiga marka in lagaa aqbalo su'aashaasi meesha maba ku jirtaba, sababteed meesha kuma jirto. Qof hebel salaadiisa Ilaah wax igu sii, ama qof hebel cilmigiisa Ilaah wax igu sii, adiga maxaa kaa galay arrintaas? Adiga waxaa Ilaahay ku baryi kartaa qodobadii saxiixa oo soo arooray. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay lagu tawasulo camal saalixa oo aad adigu leedahay. Intaad odhan lahayd Ilaahu nabiga fadligiisa wax igu sii, waxaad tidhaahday Ilaahu raacidda Nebi Maxamed aan raacay wax igu sii, Ilaahu rumaynta aan rumeeyey wax igu sii, Ilaahu sidaasoo kale dheh, jacaylka aan jeclahay Ilaahu wax igu sii. Waa camalkaa ah oo adigu aad samayday, waa camal saalixa ah. Markaas waa camal la yaqaano. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay lagu baryo camal saalixa guud ahaan, midkaan maaha, guud ahaan camal saalixa inaad Ilaahay ku barido. Sidoo kale asmaa'da Ilaahay, magacyada Ilaahay inaad ku barido. Ilaahu ghafaaraa tahay, mid dembi dhaaf badan ee ii dembi dhaaf. Ilaahu wahaabaa tahay, mid hibayn badan ee wax ii hibee.
Ilaahu waxaa tahay midka wax badbaadiya iyo badbaadi, Ilaahu naxariistaa tahay ii naxariiso. Magacyahaas in Ilaahay lagu baryo, taasina waa mid kale. Arrintaasa Ilahay lagu baryo. Laakiin inaad tirahdo qof hebel camalkiisa Ilaah wax igu sii, ama qof hebel fadligiisa Ilaah wax igu sii, waxaa lagu leeyahay camalkaas waa midda koowaad saxaabadii nabigii iyo saxaabadii uu ka dambeeyey lagama hayo. Waa midda labaadee arrin aad shaqo ku leedahay oo sabab u noqon karta in wax lagaga aqbalaa meesha kama muuqato, sababaan meesha ka muuqanin adigana.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, ama bacdu. Waxaan ku jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid, qeybtiisa labaad ee shubahaadka. Waxaana soo gaarnay shubhada 14aad. Shubhada 14aad sheekhu wuxuu yidhi: istidlaaluhum cala atawasuli binnabiyi sala allahu aleyh wasalam, u soo daliishiga ay u soo daliishteen ee nabiga in lagu tawasulo oo Ilaahay lagu baryo, iyo wa su'aalullaahi bihi, nabiga in Ilaahay wax lagu weydiisto, ayay waxay u soo daliishteen biqisasin laysa laha asaaniid, qisooyin wax sanada aan lahayn, oo haddii aan sanadkooda ka hadli lahaynba anba sanad lagu wariyey oo saxiixnimadooda tusinaya aan lahayn, wa riwaayaatin israa'iiliya wa naxwiha, iyo riwaayaat reer Israa'iil laga wariyey, Yuhuudda laga warshay, ayay daliishanayaan. Fiiha tawasulu alambiyaa binabiyina sala allahu aleyh wasalam, kuwaasoo ay ku sugan tahay ambiyadu inay ku tawasuleen Nebi Maxamed. Ambiyadii ayaa Ilaahay baryaysa kale Nebi Maxamed markii laga soo reebo, markaasay leeyihiin: Ilaahu Nebi Maxamed dartiis wax nagu sii, iyo Nebi Maxamed jaahiis wax nagu sii. Midaasi marka wax sugan ma ahan, oo waxyaalo aan asaaniid lahayn iyo waxyaalo Israa'iil laga wariyey, Banu Israa'iil, wax israa'iiliyaad ahna shay la xujaysta ma ahan. Iyadaasoo kale iyo wax lamida ayay marka soo daliishadeen oo masaladaas xujo uga dhigteen. Sheikhu wuxuu yidhi: aljawaabu calayha an yuqaal, waxaa jawaab u ah inaan idhaahno awalan, marka koowaad, ana hadihi alqisas walxikaayaat laysat fii shayin min kutubi alxadiidi almuctamada. Qisooyinkan la sheegay iyo xikaayooyinkan soo xigateen kutubta xadiidka oo la ictimaado, kutubta xadiidka oo maara saxiixa ah amase saxiixa ka agdhow oo la yaqaano kuma jiraan. Walaysa laha isnaadun macruuf, mana lahan sanad la yaqaano oo laga tix raaco. Shayguna sanad laga tix raaco haddii uunan lahayn meel loo raaco ma leh. Wa inamaa tudkaru mursalatan, waxaa la sheegaa iyagoo sanadkoodu kala go-an yahay oo mursal ah. Mursal waxaa la yidhaha wixii laga wariyo ahadka loo tiiriyey uuna ka wariyo qofaan isaga aan waxba ka maqlin, sida inaan anagu nabiga sal slam wax u tiirino amase taabiciintii wax u tiiriyaan, dadaa nabiga sal slam la kulmin ay wax ka wariyaan. Marka meeshaasi waa kala go-anta, kala go- ayaa ku jira. Sheikhu marka wuxuu yidhi: wainamaa tudkaru mursala, waxaa la sheegaa iyadoo sanadkoodii ka go-an yahay, kamaa tudkaru alisraa'iliyaat, sida israa'iiliyaadka loo sheegay. Oo miyaan anagu Banu Israa'iil waagii kitaabkooda la soo dejiyey aan joognay, amase kitaabkooda intaan la taxriifin aan joognay? Maanan joogin. Marka waxaan ka warinaahi, amase Nabiyullaahi Muusa aan ka warin ama Nabiyullaahi Ciisa aan ka warinaahi, waa waxaan sanad lahayn oo kala go-an weeyaan. Waqaayatuhaa an yanqulahaa muslimuu ahli lkitaab, yoolka ugu weyn waxa weeyaan oo ugu awooda badani dad muslimiin ahoo ahlulkitaabi inay ka soo guuriyaan can kutubin bilaa asaaniid, kutubaan sanad lahayn, oo kutubta Yuhuudda iyo kutubta Kirishtanku asaaniid ma lahan loo tix raaco, meel laga tix raaco ma lahan. Marka inta ugu weyn waxay tahay, qaayada ugu weyn, awoodda ugu weyn ay waxaas haystaan akhbaarta la soo wariyey, waa in qof muslim ihi oo Yuhuudda ka mid ahaan jiray amase Kirishtan ahaan jiray inuu kutubtooda ka soo naqliyo oo yidhaahda: waagii aan Yuhuudda ahaa sidaasaan kutubtooda ka akhri jirnay. Ee kutubtaasna asaaniid ma leh, meel looga tix raaca iyo meel loo raadiyana ma lahan. Sheikhu marka wuxuu yidhi: fa inahu ida kaanat maraasiilu nabiyina sal allahu aley wasalam, haddii axaadiista mursalka oo nabigeena laga wariyey laa tuqbalu, aan la aqbalaynin, maca qurbi alcahdi, iyadoo waqtigiisi ay dhowdahay. Nebi Maxamed sal ly slam qofaan wax ka maqlin hadduu maanta wax ka wariyo annaga naga mida, iyadoo weliba waqtigiisa nabigu uu dhowaa, falian laa tuqbala, inaan la aqbalin, almaraasiilu can gayrihi min alambiyaa, mursalada laga wariyo nebiyada kaleo asaga ka soo haray, maca tabaacudi alcahdi, iyadoo cahdigii aad u fog yahay ee noo dhexeeya annaga iyo iyaka, muddada noo dhexayda ay fog tahay, min baabi alawlaa, tana iyada ayaa ku habboon.
Macnaha wuxuu ku leeyahy mursaladii Nabi Maxamed ayaanba aqbali weyne laga wariyey sala allahu aleyh wasalam, oo taabiciintii ay ka wariyeen. Taabiciintuna waa ardadii nabiga aragtay ayay arda u yihiin. Haddii marka ay sheegi waayeen saxaabadii nabiga aragtay oo sidaasi khabarkoodii loo aqbali waayey, amase aimadii ayay ka dambeeyey markay nabiga wax u tiiriyaan sala allahu aleyh wasalam aan la aqbalaynin ilaa ay sanad la yimaadaan, maxaad u malaynaya marka ambiyadii hore qof wax ka warinaya oo odhanaya nabiyullahi Muusa wax ka warina, ama nabiyullahi Ciisa wax ka warina, ama nabiyullahi Sulaymaan, ama nabiyullaahi Daawuud? Waxaan leenahay war wax badana idin dhexeeyey, aaway sanadkii idin dhexeeyey labadiina? Haddii marka mursaladaana aqbali weynay annaga Nabi Maxamed laga wariyey, mursalo dad kale laga wariyey ama ambiye kaleoo kasii horreeyey laga wariyey ayaa kasii fog oo kaga haboon in la radiyo, la diido. Israa'iiliyaadkaasi marka macno naguma fadhiyaan. Qodobka labaad, sheikh wuxuu yidhi annahu qad warada mithla hadihi alxikaayaat, xikaayooyinkan oo kale ayaa waxaa ka soo aroortay can alambiyaa, nebiyada, oo bididi maa dakaruuhu, waxaan hadda aa sheegteen wax kasoo horjeeda ayaa ambiyada kasoo aroortay hore, iyagana ma qaadanaynaa? Marka haddii aad tidhaahdeen waxaan daliishanaynaa waa xujo, annaguna waxaan odhanaynaa warka kasoo horjeeda oo aan haynaahna waa xujo. Marka waa xujo xujo ku taag, labaduba xujo ma ahan sida saxiixa ah, labaduba xujo ma ahan. Wax israa'iiliyaad laga soo guuriyey xujo ma noqonaydo, waxay u baahan tahay tixraac, meel laga tixraaco iyo asaaniid. Sheikhu marka wuxuu yidhi annahu qad warada mithlu hadihi alxikaayaat, waxyaalahan lasoo xigtoo kale waxay kasoo arooreen can alambiyaa, oo waxay kusoo arooreen bididi maa dakaruuhu, waxa hadda ay sheegteen wax kasoo horjeedaa ambiyaad kasoo aroortay, laakiinse asaaniid ma leh. Faqad rawa albazaaru, imaam albazaar musnadkiisa wuxuu ku wariyey biisnaadin can Ibni Cabaasin radi allahu canhu can inabiy sal allau alay wasalam, saxaabigaas can ilcabaas, saxaabiga Cabaas ah, can inabiy sal ly slam, nabiga adeerkiis ayaa wuxuu ka wariyey nabiga inuu yidhi qaala Daawuudu radia allahu canhu, Daawuud ayaa wuxuu yidhi as'aluka bixaqi aabaa'i, aabayaashay xaqooda ayaan wax kugu weydiistay, Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa wa Yacquub, saddexdaas nebi xaqooda ayaan ilaah wax kugu weydiistay ayuu yidhi. Fa qaala Ilaahay wuxuu yidhi amaa Ibraahiimu soo maahan, fa ulqiya fi nnaar, Ibraahim naar ayaa lagu tuura, dab ayaa inta loo shidaa lagu tuura. Fa sabara min ajli, markaasuu aniga dartay u sabray. Wa tilka baliyatun lam tanalka, balaayadaasna ama imtixaankaasi waa imtixaan adigaan kusoo gaarin, marka adiga heerkaas maadan gaarina lagu yidhi. Wa amaa Isxaaqu soo maahan, fabadala nafsahu, nafsadiisa wuxuu u bixiyey lidabxi, in la gowraco. Fa sabara, markaasuu u sabray, min ajli, aniga dartay u sabray. Wa tilka baliyatun lam tanalka, adigana dhibkaasi dhibku soo gaaray ma ahan. Wa amaa Yacquubu soo maahan, Yacquub, nabiyullahi Yacquub, faqaaba Yuusufu canhu, caruurkiisii Yuusuf ahaa, nabiyullahi Yuusuf ayaa ka maqnaaday oo muddo dheer ka maqnaa. Wa tilka baliyatun lam tanalka, taasna waa balaayo adiga aan ku soo gaarin. Xadiidkan marka waxaa ka muuqata inuu Ilaahay ka diiday markuu yidhi nabiyullaahi Daawuud as'aluka bixaqi aabaa'i, xaqa aabayaashay oo ambiyada ahaa ayaan wax kuu weydiistay, waa laga diiday. Marka haddii kiina xujo yahay, kana waa xujo, marka labadoodana waa iska soo horjeedaan. Laakiin waxaan leenahay ambiyadii hore asaaniid wax looga wariyey lama hayo, waa iska israa'iiliyaad waxyaalaha lasoo wariyey. Falow kaanat alisraa'iliyaatu xujatan, israa'iiliyaadka adinku aada haydaan hadday xujo tahay, fa hada fiihi daliilun, arrintan hadda daliila ku sugnaan lahaa calaa budlaani su'aal, in wax lagu weydiisto bixaqi alambiyaa, nebiyada xaqooda ayay daliil ugu sugnaan lahayd in la diiday oo ay baatil tahay. Walow lam takun xujatan, haddayna xujo midaani ahaynna, lam yasix alixtijaaju biha, ma banaan in la xujaysto, tanna ma banaan in la xujaysto, tii ka horreyday oo kasoo horjeedayna ma banaano. Ambiyada marka israa'iiliyaadka laga soo wariyey oo Banu Israa'iil ay wariyaan xujo looma haysto saxiixnimadooda. Kutubtaasna waa la taxriifiyey oo waxbaa laga bedelay oo waa kutub taxriifsan oo qalad laga buuxiyey oo kufriyaad dib laga soo daray weeyaan. In marka la daliishtaahi waa qalad, meel laga tix raacana ma lahan, israa'iiliyaadku xujo ma ahan. Marka qodobka saddexaad lagu jawaabaya waxa weeyaan ayna hada alfahmu waalistidlaalu can khayri alumuur, fahamkan adinku aad fahanteen oo adilada aad ka fahanteen iyo daliishigan aad soo daliishanaydaan xaggey ka aaday arrintaasi oo ay ku haleeli waayeen khayru lquruun, dadkii qarniyada ugu khayrka badnaa oo ahaa alsaxaabati waataabiciin, saxaabadii nabiga sal allau alay wasalam la kulantay, maxay u fahmi waayeen fahamkiinan oo kale? Maynan fahmin. Wataabiciina, kuwii ayaga ardada u ahaa, maxay u fahmi waayeen? Wa atbaacihim, ayaga kuwii sii raacay Oo iyaga ka dambeeyey maxay u fahmi waayeen? Wa ayna ala'immatu canhu? Aawa a'imadii kale, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal, maxay arrintaa u fahmi waayeen ayagu oy u deliishan waayeen israa'iiliyaadka adinku maanta soo deliishanaydaan? Mayna dhicin waaye dhammaantood. Fa inahu low kaana, hadday ahaan lahayd yidhi, mithlu haada mashruucan, arrin mashruuc ah oo sharci ah xujo loo haysta hadday ahaan lahayd, la amaruu bihi, ayagaa fari lahaa dadka, wa arshaduu ilayhi, dadka ayagaa ku hanuuni lahaa, wastaxabuuhu, ayagaa sunno ka dhigi lahaa. Laakiin mayna dhicin, lagama hayo. Bal waxaa laga hayaa inay diideen, sida Abu Xaniifa laga wariyey inuu yidhi as'aluka bixaqi nabiyika waa qalad. Id kullun minhum, sababta waxuu yidhi mid waliba ka mid ihi yas'alu allaha, ilaahay wax weydiisan jiray, wayajcalu fii ducaa'ihi, ducadiisana wuxuu yeeli jiray maa kaana sababan fii ijaabatihi, wax sabab u noqda in laga ajiibo ayuu mid waliba la imaan jiray. Haddii marka arrintaani sabab ducada lagu ajiibo ay tahay, ilahay ayay ku baryi lahaayeen, ayagaa nooga jacayl badnaa in ducadooda la ajiibo, ayagaa naga jeclaa. Famaa baaluhum, maxaa ku dhacay oo lam yahtaduu ilaa ma htadaa ilayhi haaulaa, oo ay ugu hanuuni waayeen waxa qoladaani ay ku hanuuneen alqubuuriyuun, qubuurta ka daba wareegsadaahi, qoladan qubuurta ku dulmeeraysatay waxay fahmeen, maxay saxaabada u fahmi waayeen iyo taabiciintii ka dambeeyey iyo kuwii ku sii xigay iyo aimada islaamka o dhan mayna fahmin weeyaan, waxay arkeenna ma ahan. Sidaa darteed xujo ma noqonaydo, wax xuja ma ay noqonaydo. Meeshaas waxaa ku dhammaatay shubhadaasi ayaa meeshaas ku dhammaatay, ahayd in lasoo daliishado israa'iiliyaad laga wariyey ambiyadii hore iyo waxyaala aan asaaniid lahayn, oo la yidhaahdo marka ambiyadii ayaa ilaahay waxay ku baryeen nabiyullaahi Maxamed xaqiisa iyo sharaftiisa ilaahay ku baryeen. Taasina waxay ku tusinaydaa jaaha nabiga in ilaahay lagu baryo. Meeshaas waxaa ka caddaatay ambiyadu inayna ilaahay ku baryin waxaas, wax suganna ayna ahayn, ma sugnaanin. Waxaasna saxaabadiina ma aqoonin, wax hor loo arkayna ma ahan, waa wax baatila. Marka shubhadaas intaas ku dhammaatay. Jawaabteeduna waxay ahayd in la yidhi kow, mayna ansixin, waa midda labaad, saxaabadii iyo taabiciintiina maynan fahmin. Intaa noogu ekaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.